بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha sharafta leh, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Somali Channel iyo barnaamij runtii aada u qiimo badan oo la rabo in lagu caawiyo walaalaha islaamka ah, gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed. Ayaynu caawa halkan u fadhinaa oo aan rabnaa inaan bilowno insha Allahu tacaala. Inta aynun barnaamijka bilaabin, barnaamijkaas oo runtii ah barnaamij ay hay-adda Kalkaal Relief ugu talagashay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan lagu caawiyo, waxaan isla garanay inta aanan bal la bilaabin barnaamijkii tabrucaadka ee loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, bal walaalaha in aan bal warbixin ayna siiyaan madaxda ama walaalaha hay-adda Kalkaal Relief, waa Sheekh Axmed Cabdulqaadir Axmed iyo Sheekh Ismaaciil Jaamac Saalex oo runtii labadayda garab fadhiya oo ahna mas-uuliyiinta hay-adda Kalkaal Relief. Waxaan rabaa in bal warbixin yar iyo su-aalo yar aan isweydaarsano oo aan weydiiyo labada walaal, culimada igala qayb qaadaysa barnaamijka ahna madaxda Kalkaal Relief. Marka hore waxaan rabaa Sheekh Axmed Cabdulqaadir Axmed inuu bal warbixin naga siiyo bal Kalkaal waxa ay tahay iyo maaragtay Kalkaal bal inuuna fahamsiiyo oo walaalaha bal u sharxo hay-adda Kalkaal iyo waxa ay qabato iyo maaragtay bal warbixin ku saabsan hay-adda Kalkaal Relief. Sheekh Axmed, kusoo dhawo, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalkay Mustafe waa ku mahadsan yahay soo dhoweynta uuna soo dhoweeyey. Sidoo kale maamulka Somali Channel iyo farsamo yaqaanada oo caawa fursad noo siiyey in uu noqdo habeenkii labaad ee aanu nimaadno Somali Channel si aanu feedback ugu celino ummaddii Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ah ee nagala qayb galay barnaamijyadii caawimada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan wax loogu qabanayay ee aanu halkan ka bafinay ama aanu markaasi ka soo gudbinay. Haddaan ku laabto su-aasha walaalkay Mustafe uuna weydiiyey, Kalkaal Relief waa hay-ad charity ah oo waddankan Ingiriiska ka register garaysan. Hay-addani waa international charity weeyaan. Waxaana runtii la aasaasay bishii October 2007kii baa la aasaasay, iyada oo daafica riixayay ee ka dambeeyey in la aasaaso hay-addan ay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo isu tegey oo arkay baahida jirta ee ummadda Soomaaliyeed haysata meel kastoo ay degto dhulka Soomaalidu ay degto, sidii wax ka mid a ama fraction ka mid ah loo dabooli lahaa. Runtii hay-adda asaaskeeda niyaddaas ayaa markii hore ka dambeysay. Waxaananu ku bilownay in la daboolo xagga waxbarashada oo la raadiyo waxbarasho bilaasha loo raadiyo dadka markaasi saboolka aan awoodi karin inay caruurtooda u diraan iskuullada iyo dadka markaasi agoonta ah. Marka halkaas ayay ka soo unkatay hay-adda Kalkaal. Saldhigeeduna waxa uu yahay magaalada London ayuu saldhigeedu yahay, oo markaasi operationkeedu uu marka hore ka soo fulaa oo maamulkeedu uu degan yahay. Marka waa runtii warbixin gaaban oo la xidhiidha hay-adda Kalkaal Relief. Wixii macluumaad ee dheeraada ee la xidhiidhana kolley sida websiteda iyo documentiska ay Kalkaal Relief leedahay ayaa dadka in badan ay markaasi ka akhristeen. Waqtiga oo gaaban marka waxaan jecelahay inaan su-aasha halkaa ku dhaafo jawaabteeda.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro kelmadaada quruxda badan iyo sida wanaagsaneed noogu sharaxday. Marmar kale aan usoo jeesto sheekha isagana garabkayga midig fadhiya ama dhankayga midig, waa Sheekh Ismaaciil Jaamac Saalax oo isagana kamid ah madaxda Kalkaal Relief iyo walaalaha runtii sida joogtada ah inuu wax ugu qabanayo ama u caawinayo dadka runtii u baahan gargaarka Allah subxaana watacaala iyo in inaga aan saacidno.
Sheekh Ismaaciil, waxaan bal waxaad in yar si kooban bal adna noo sharaxdaa ujeedada loo aas-aasay ama baahidii keentay in la aas-aaso Kalkaal Relief.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. الأخ يوسف، haddii su-aasha aad weydiisay aan ka Alakh Mustafa Yuusuf aan ka jawaabo.
Mustafa.
Ujeedada dabcan loo aasaasay hay-adan khayriga ah waxa weeyaan marka koowaad in wax lagaga qabto baahida ummadda Soomaaliyeed, iyada oo aad sidaad og tahayba baahida ummadda Soomaaliyeed ay aada u fara badan tahay oo dhinac kasta Soomaalidu ay wax ka tabanayso. Haddana dhinacyada aanu anagu ugu talagalnay inay hay-addani culays ka saarto waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka, oo aad sidaad ka warhayso waqtiyadii ugu dambeeyeyba culays aada u fara badan aanu saarnay sidii dadka labadaa dacal amase labadaa qaybood aan uga saaciidi lahayn. Dabcan waxa weeye waanu ka qayb qaadanaa barnaamijyada kale ama xaaladaha daariga ah ee soo kordha, sida mathalan abaartii waqtigii dhaweysay, waxa weye qayladhaanta aadka u faraha badan ee wadankii ay kasoo yeedhaysay, taasoo Kalkaal Relief intii waxa weeye taagteeda ay ka qayb qaadatay amase si mug leh ay uga qayb qaadatay. Sida aawadeed waxtar haddii aan yaro ballaariyo ujeedada loo aasaasay hay-addan amase waxa weye waxqabadkeeda ku salaysan waxa weeyaan waxbarashada iyo in wax laga qabto baahida ummadda Soomaaliyeed waxa weeye haysato intii laga khafiifin karayo baahida, gaar ahaan dadka danyarta ah, iyo in waxa weeye development amase horumar la sameeyo. Sidoo kale waxa weeye dhinaca waxbarashada iyadana in wax laga qabto, sida aan soo tilmaamay, iyadana waxa weeye dhibaatooyinka dabiiciga iyo waxyaabaha lamidka ah ee iyaguna waqtiga waxa weeye soo kordha waqtiyada qaarkood in wax lagala qabto ummadda Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka ayaa waxa weeye loo aasaasay.
Xayaaka Allah, Sheekh Ismaaciil. Ilaahay subxaana watacaala adna miisaanka xasanaadka ku saaray kelmadaada quruxda badan iyo sida aad walaalaha ugu sharaxday. Mar kale waxaan usoo leexanayaa Sheekh Axmed Cabdulqaadir Axmed oo ah directorka hay-addan Kalkaal Relief. Dad badan baa runtii waxaan garanayaa ama aan ogahay walaalaha Somali Channel inay hay-addan yaqaanaan oo ay ku barteen wanaag badan. Gaar ahaan waxay dadka aada ugu barteen runtii walaala shakhsiyaad si gaara loo caawiyey telefishinka dadka Somali Channel daawada ay iyaga saacideen oo ay caawiyeen, qaar qaliin lagu sameeyey sidii gabadhii madaxa runtii oo kale. Dadka way garanayaan oo Kalkaal runtii annaga unbaa rabna hadda in la sharxa maahane oo dadkii si ay warbixinta noola qaybsadaan, laakiin waxaan rabay bal inaad noo sharaxdo iyadoo taa ay jirto sawiro badan dadka la tusay, bal si kooban waxqabadkii sanadka tegay Kalkaal Relief, haddii dad kooban ama meelaha waxyaaba runtii aad dadka hadda u sharxi karto oo Kalkaal Relief.
Walaalkay Mustafe, baaraka Allah fiik.
Fiik.
Su-aashan aad i weydiisay kulley waa su-aal aan filayo dad fara badan oo walaalaheena oo inagu xeeran inay sugayeen bal in ay helaan jawaab saxa Sanadkii tegay waxyaalihii aanu qabanay iyo dadkii runtii ay aadka u caawiyeen waxa u qabsoomay.
sanadkii tegay.
Haddii aan runtii yaro jejebiyo, 7dii baan filayaa bishii November 2011ka, 2010kii ayaanu Ayaanu halkan ka iclaaminay barnaamijkii ugu horreeyey oo ahaa barnaamij la xidhiidha caafimaadka.
2010.
Barnaamijkaasi waxa uu yoolkiisu ahaa in dadka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalidu degto ku nool ee saboolka ah ee la tiicaya, la dhibaataysan xanuunada aan lagu daweyn karin waddankeenii,
iyagana qarashka aan awoodin inay iska bixiyaan.
Oo kharashkana aan kari karin inay iska bixiyaan, bal in loo helo wado markaasi loogu raadiyo in markaasi la daweeyo, dhakhaatiir markaa takhasus dheer u leh cudurkaa qofkaasi uu u dhibaataysan yahayna in markaa la baadi doono. Laba arrin bay markaa arrintaasi ku fadhiisatay. Kow, in loo helo kharashkii oo qodobka ah Somali Channel aanu la kaashanay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aanu baadidoon u galno qof kastaba xanuunka haya dhakhtarka ugu habboon ee caalamka ku yaala, ayadoo aanaan markaa ka eegeynin jabnaanta, laakiin aanu ka eegeyno waa naf badbaadinteed. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisii sababta la helo oo la qaato, Ilaah baa dee badbaadada haya, laakiin inaanu ku hubsanno dhakhtarka markaa cudurka noocaas oo kale ah ugu fiican ee wax ka qaban karaya. Kolley waxa aynu ka soo jeednaa dal baaba-ay, dal aan markaasi dowlad muddo dheer aanay ka jirin, dhibaatadiisuu leeyahy shakhsiga Soomaaliyeed oo marka hore aada ogtihiin inaan baasaboorro muctabara oo caalamka lagu maro aan lahayn.
Haddana iyadoo ay jiraan obstacleskaasi, kuma aanaan markaa fadhiisan. Waxaanu markaa bilownay in aanu baahino inankii dhalinyarada ah ugu horreeyey oo la odhan jiray Maxamed Cabdisalaan. Maxamed Cabdisalaan waxa aanu raadinay in loo helo marka hore bal dhakhtar ku yaalla wadanka Florence oo Italia, Florence magaalada laydhaa, oo aad markaa takhasuskiisu yahay daaweynta markaasi caloosha iyo dhabarka, ayaanu u raadinay inuu markaas ilmahaas oo sida aa ogtihiin sawiradiisana in badan Somali Channel ka daawateen, oo uu maray baabuur uraal ah oo ka mid a baabuurtii dowladda Etoobiya ay ku soo gashay markii ay wadanka Soomaaliya ay soo gashay iyada iyo ciidankeeduba. Ilmaha yar oo xaalkiisa ka wada daawateen Somali Channel, waxa uu markaa dhakhtarku kusoo qiyaasay in lacag 50,000 oo dollara in ay markaasi ku bixi doonto, iyada oo qaliinkoo quri uu markaasi ahaa 44,000 oo euro. Waxaanu markaa lacagtii qeyb ka mid ah ama saddex meelood oo meel aanu ku shubnay dhakhtarkaasi, iyadoo aanu doonaynay in ay u sahlanaato si ilmahaasi uga soo baxo magaalada Nairobi oo safaaradda Kenya ay u siiso viise. Muddo ayaa markaa markii loo diray fiisihii, waraaqihii markaasi lagu codsanayay ama invitationkii dhakhtarka u diray, ayaa waxaa ilmaha qadar Allahu maashaa facal la kulmay kolley gilgil siyaasadeed oo Soomaalida ee dowladda kusimeel gaadhka ah gudaheeda ka jiray. Dowladda Talyaaniguna markaasi ay xoogaa aada moodeysay inay adkaysay in lagu soo baxo baasaboorkii markaa meesha yaalay, oo aan filayo inuu maamulkii Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynihii markaa waqtigaasi, uu soo saaray. Xilligaana waxaa maamulkii la wareegay Shariif, Sheekh Shariif baa la wareegay. Marka muddo ayaa la isaga daba noqonayay oo xitaa maamulka la adeegsaday iyo safaaradda markaas Soomaaliya inay markaasi la sahlo. Inankaasi muddo ayuu fiisihii ka daba wareegayay iyadoo lacagtii ay taallo dhakhtarka. Muddo arrintaasi markii ay socotay, iyadoo ay taa barbar socdaan, ilmahani wuxuu ahaa ilmo dhaawacan, in dhakhtarada markaasi Kenya ee Nairobi uu ku qaato dhaymo joogtaa oo halkaana culays xoogli uu ka soo kordhay. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa faamligii uu ka dhashay inanku ayaa waxa ay markaasi soo gudbiyeen codsi ah in ay markaasi reerka intiisii kale uu u soo baxay waxa loo yaqaano markaa fiise ama sponsorship loogu qaadayo waddanka Maraykanka, ilmahoodana aanay markaasi aanu gaar uga hari karin. Sidaa awgeed waxa ay codsadeen in ay iyagu markaasi kafaalo qaataan ilmaha daawadiisii iyo dhakhtar kuhayntiisii inta markaasi meesha loo saarayo markaa Maraykan. Arrintaa markaa hay-adda Kalkaal Relief iyada oo kaashanaysa culimadii markaasi la shaqeynaysay, waxaa markaasi iyo Somali Channelba go-aan lagu gaadhay in markaa wixii kharashee loo hayay iyagoo ah markaa loo gudbiyo oo markaa iyagoo ay kafaalo qaataan arrintaasi. Waxaana ay hay-addu iyo culimadu ay u wakiisheen culimada joogta Nairobi oo u horeeyo Sheikh Maxamed Cismaan, oo markaa isagu lacagta qeybtii aanu markaa anagu gacanta ku haynay ku wareejiyey faamligii markaasi ilmahaasi uu ka dhashay. Waxaa kale oo jirtay lacagtii aan u diray dhakhtarka oo la isku afgartay in la soo celiyo dhakhtarka. Lacagtaas soo celinteedii waqti qaadatay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lacagtii hadda hay-adda Kalkaal Relief accountkeeda ayay ku jirtaa. Waxaannu sugaynaa Sheekh Maxamed Cismaan oo hadda xajka jira inuu kusoo laabto Nairobi si aanu markaasi qeybta kalena ugu gudbino, oo markaa kilibtii lacagta lagula kala wareegayay iyo markaasi waraaqdii labada dhinacba ay saxeexeen markaasina loogu soo gudbiyo. Waxaa markaa iyana jirtay haweeney la yidhaha Canab Jaamac oo aanu ka soo qaadnay magaalada Hargeysa. Haweeneydaasoo dadku ay aada ula socdaan, 10 caruura ayay haysatay oo markaasi reer saboola ah. Waxaanu markaa keennay wadanka Maleeshiya. Qaliin 15 saacadood bay ku gashay Maleeshiya, 4 maalmoodna koomay ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay in iyadoo caafimaad qabta ay kasoo baxdo qaliinkaas oo laga gooyay buradii weyneyd ee ku taalay. Waxaa looga jaray laf iyo hilib cagteeda, waxaana lagu kabay jidhka qeybtii markaasi dhaawacu gaadhay. Waxaana runtii ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noolaynayo baa noolaado ee nool, way caafimaad qabtaa. Waxaananu ku tala jiraa In ay ku guriya laabato magaalada Hargeysa labada wiig ee soo socda, insha Allah. Waxyaalaha la yaab kale oo runtii cibarka ah ee arrintaasi ay noo kordhisay waxay tahay, waxaa Canab Jaamac soo saaray diyaaradda ninkeedii oo uga dambeeyey inuu 10-ka caruura uu gacanta ku hayo. Canab qaliinkii markii ay gashay oo ay markaasi bogsatay oo ay u diyaar garoobayso in ay noqoto, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qadaray in ninkeedii oo aan arag iyadoo caafimaad qabta, indhaha saarin, garoonkii uu ka soo dhoofiyey aan kula kulmin, iyadoo oo ka soo degtay oo caafimaad qabta, in uu Ilaahay maalintiisii soo dedejiyey oo uu gaari maray oo uu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu markaasi geeriyooday. Marka wa kam min saxiixin maata biqayri cila wa kam min caliilin caasha xiina min addahr. Marka naftu Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u xisaabsan tahay, qof walibana goortuu baxaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gacanta ku haya. Reerkaa saboolka ah ee 10-ka caruura ka kooban ee hooyadood 15-ka sano ay burada intaa la eg la tiicaysay, iyadiina waa caafimaad qabtaa. Aabahood oo caafimaad qaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo jannada ha ku kulmiyo, waa uu markaasi ka horeeyey. Waxaa qaliinkaasi uu qaatay dhakhtarku, walow dhakhtar aada u wanaagsan oo aynu xagga milada iyo diinta Islaamka aynu ku walaalownay, uu noo sheegay inaanay awood u lahayn dhakhtarada privateka oo lagu qalo. Waxa uu markaasi u qaatay jaamicaddii maalin Jimcaha, isaga oo u yeedhay dadkii markaa profesorada ah ee jaamicadda joogay, halkaasuu ku qalay. Markaasuu private hospitalkii uu soo celiyey. Lacag hadda aan ku qiyaasayo marka tigirhkeedii iyo soo qaadideedii iyo qaliinkeedii iyo intay joogtay biilkeedii 60,000, 65,000 oo dollar iyo weliba dheeraad ayaa markaa haweeneydaasi ku baxay. Waxaana runtii leh mahadnaqa koowaad dee dadkii la baxay markaasi sadaqada oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u qaaday oo dadka qofkii maanta maaragtay caafimaad qabo oo nooleeyey qofkaas. Waxaa kale oo markaa mahad leh oo mahadda koowaad leh Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaasi aqbalay oo aan markaasi inuu hirgalo isaguna markaa inoo suurtogeliyey ayaa fadligeeda iyo markaa mahaddeeda isaguna leh. Waxaa markaa isna jiray walaal intii tabarucaadka loo ururinayey, markaasi Bashiir Nuur Diiriye oo aad la wada socotaan. Intii hawsha markii aanu hawsha u bilownay ayuu markaasi geeriyooday oo cudurrada faafa mid ka mid a ayuu markaasi cudurrada markaasi fida ayuu qabay. Marka Cabdulaahi Ilaah baa wuxuu doortay inuu naftii uu markaa kala noqdo, wuu geeriyooday. Marka culimadii iyo hay-addii waxaa iyo Somali Channel markii aanu eegnay, waxa aanu markaasi soo baxday in muddadii uu dhakhtarka yaalay Nairobi iyo aaskiisiiba aanu markaa kaafino faamiliga uu ka dhashay oo intii uu xanuunsanayey markaasi iyagu la daalaadhacayay. Waxa ay noo soo sheegeen in lacag 44,000 oo dollara ay markaasi deyna oo lagu leeyahay. Kadibna markii aanu culimada la tashanay oo shareecada la eegay, hay-addu waxa ay markaasi bixisay 44,000 oo dollar oo lagu wareejiyey markaa reerkii uu ka geeriyooday si ay markaa uga dayn baxaan. Waa ogtiina qofka haddii dayn lagu leeyahay xitaa markaasi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kuma tukan jirin. Marka in si fiican loo aaso oo lagu tukado oo uu adduunyada ka baxo isagoo dayn lagu lahayn ayaa markaasi aanu qaadanay. Qofkii afraad ee hay-addu ay markaasi hawshiisa bilowday waxa uu ahaa inantii yarayd ee Sucdi Cali Bare oo aa wada garanaysaan, oo markaa neurology problemka qabtay oo madaxeeda markaasi biyuhu ay ku furaayeen. Sucdi waxaanu ka soo qaadnay meesha loo yaqaano Nakuru oo ka mid ah waddanka Kenya. Marka Sucdi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raadinay in dhakhtar neurologyga ah oo markaa hawsha wax ka qaban karaya aanu helno. Dhakhtarada runtii aanu approach garaynay waxaa ka mid ahaa dhakhtarada ugu waaweyn waddankan Ingiriiska, Great Ormond Hospital, dhakhtar kale oo markaa isaguna waddanka Canada caruurta ugu horeeya, dhakhtar isna Maraykanka ku yaala. Dhakhtaradaasoo dhani waxa ay markaasi noo sheegeen in ay markaasi way ka yara gacan taagteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doonay in dhakhtar ku yaala waddanka Jarmalka oo Aachen University la yidhaahdo, oo dhakhtar caan ku ah markaasi waddanka Jarmalka iyo caalamkaba aada looga yaqaano, ayaa wuxuu ogolaaday in uu markaa isagu uu u bambaxo inuu inantan yar uu wax ka qabto. Laakiin runtii waxa uu noo sheegay in daawada inantaasi ay markaasi ku kacayso £98,500.
Weliba uu markaasi codsaday in advance loogu soo gudbiyo. Waa ogtihiin oo muddo dheer baynu Somali Channel aynu uga baahinaynay in wax loo ururiyo oo inantaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax loogu bixiyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray oo ummadda Soomaaliyeed ay markaasi suurto gelisay in inantaa yar dhoofkeedii iyo kharashka intaa leeg oo u dhigma 110,000 oo euro. Lacagta markaasi Maraykanka ee wakhtigaasi waxay ahayd 145,000 oo dollar in loo shubo dhakhtarkaasi oo inantaasi laga soo qaado Nairobi. Waxay inantaasi maanta joogtaa Aachen University Hospital oo ay markaasi lagu daaweynayaa. Runtii anigu ka shaqsi ahaan waxaan ka qayb galay consultationkii markii halkaa la keenay, waxaana runtii kaga qayb galay consultationkaasi markii presentationkiisa la bixinayay. Iska daa marka dhakhaatiirta caalamiga ee Jarmalka ah laga reebo, dhakhaatiir iyaguna markaasi Maraykan joogta oo markaa telefishinka la iska arko markaasi kaga qayb galayay inay ka warbixiyaan resultka iyo qaabka markaasi daawadeeda loo handle garaynayo. Marka hadda waxa ay alxamdulilah aan warka ku haya horta in biyihii ay ka joogsadeen, qalliin in lagu sameeyana waxa uu dhakhtarku noo sheegay in sida bariiska loo kariya marba wax loogu daro inay iminka ku guda jiraan. Waxyaalaha ay hadda noo soo sheegeen waxaa ka mid ah in ay warshad khaasa ay ugu direen gaari u gaara oo ilmahan markaasi loogu geeyo cadceedda. Sidaa markaa jirta, inantani muddo dheer may arag cadceed. Marka laga madaxeedu waa dhowr iyo toban kiilo, jidhka intiisa kalena markaasi waa naxiif oo awood ma leh. Marka si cadceedda loogu saaro hadda gaarigaas ayaa warshadii ku jira oo ay u soo saarayaan. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la damcay caafimaad iyo nolol inaynu indheheenna ku aragno ilmaha yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi caafimaad qaba. Waxaana runtii kama dambays aan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo hadday waxtar tahay iyo hadday taageero tahay iyo hadday niyo tahayba markaasi ka qayb gashay. Waxaanan leeyahay markaasi waan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inay adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dedejiyo oo caruurta uu xifdiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala raasamaalkooda aakhiro uu ugu daro. Waxaan runtii ina runtan aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo si gaara haweenka Soomaaliyeed oo ina tusay in qofku uu gacmihiisa biyo kaga dhergi karo oo aynu wax qabsan karno. Ummadduna haddii ay aragto innaga oo wax qabsanayna waa laysu keen soo taagayaa, oo markaa waxa ay noqonaysaa inaynu ummad sumcaddeedii iyo sharafteedii ay soo laabato. Ilaahay subxana wa tacaalana waxaan inoo weydiinayaa in Ilaahay amni inoo soo rogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharafteeni soo celiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala istiqaamo uu markaasi ina siiyo oo Ilaahay taqwo inagu arsaaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu keen mariyo markaasi uu isu keen mariyo markaasi inaynu is-afgaranno oo markaasi aynu wax wada qabsanno. Mashaariicdana waxa inoo hirgelinayaan oo ina tusaysaa Soomaalidu min mashaariq ilaa maqaarib in ay markaa isku mid tahay oo ay wax wada qabsan karto, ay markaasi dadkooda dhibaataysan ay u gargaari karaan. Taasina markaasi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu Ilaahay leeyahayo, dadka sidan oo kale u dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu eegaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Marka waxa aan ku gebagabaynayaa walaalaha Somali Channel, farsamo yaqaanadooda, culimadii iyaduna habeen iyo maalin u soo jeeday inay markaasi mashaariicdani ay fusho, in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda uu ugu daro oo Janatulfardowsa uu geeyo. Dadkii ka qayb galana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel iyo ciwad ka khayr badan uu markaasi siiyo. Sidoo kalena dadka walaalaha ee hay-adda Kalkaal la shaqeeya iyana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in uu markaa ku daro kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey oo markaasi min annabiyiin iyo sidiiqiin iyo shuhadaa waxasuna ulaa'ika markaasi rafiiqa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, jazaakum Allah khayr. In Sheekh Axmed Cabduqaadir Axmed iyo Sheekh Ismaaciil Jaamac Saalex oo ah madaxda Kalkaal Relief oo warbixin qurux badan naga siiyey waxqabadkii sanadka tegay iyo waxa loo sababtii keentay in la aas-aaso hay-addan Kalkaal Relief. Walaalayaal, in hay-adda caawa waxay u joogtaa mar kale inay idiin soo bandhigto mashruuc runtii aad si weyn uga faa'iideysan doontaan, arrin runtii aad ka faa'iideysan doontaan una faa'iideyn doontaan walaalo u baahan. Bal waxaan rabaa sheekha si kooban kelmad caawa bal ujeedada insha Allahu Kalkaal Relief iyo waxay usoo bandhigayaan walaalaha In kelmad uu naga yidhaahdo, kadibna insha Allahu tacala waxaa bilaaban doonaa barnaamijkii tabarucaadka daqiiqadaha soo socda insha Allahu tacaala, taas oo la rajeynayo qof walba oo muslim ahi inuu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala si dadkeena wax loogu qabto.
Bismillah. Runtii waxaad moodaa waqtigoo aada u gaaban inaan uun kelmad ka idhaahdo mashruuca caawa. Insha Allah waan isugu soo noqon doonaa. Waa mashruuc runtii la xidhiidha caafimaadka. Waa mashruuc runtii xasaasiya oo giddigeenina wada taabanaya, oo ah in aynu bal walaalaheenna Soomaaliyeed dhulka Soomaalidu degto. Waxaa jira dad kumaa kun sare u dhaafay oo insha Allah warbixinta dhakhaatiirta aanu ka soo qaadnay waanu idiin soo gudbin doonaa habeenada soo socda, oo markaasi indhala. Dadkaasi waxa ay runtii u baahan yihiin in qalliin loo sameeyo oo markaasi lagu dadaalo sababta la qaato in Ilaahay subxaana wa tacaala nuurka indhahooda uu u soo celiyo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sidaa ogtihiin, ajsaadda jidhka indhaha si gaara ayuu markaasi uga xusay, oo waxa uu markaasi tilmaamay xadiis tilmaamaya in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado labada uu jecel yahay oo xabiibatayhi uu ka qaado oo ku sabra, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannatulfardowsa uu markaasi ay u waajibtay uu helayo. Marka qadiyadan in dadka indhaha loo fiiqo ama loo qalo ama loo jeexo waa runtii arrin aad muhiim u ah, oo Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa habeenku waa mugdiyo, dharaar baa u miciina, caddaa u miciina, dharaar baa ka macaan bay idhaha, laakiin ruux indhala waxba uguma filla. Waxaa walaaluhu ay ii sheegeen in nin dhakhtari uu qof 20 sano indhala ah uu indhaha u jeexay. Markii qofkii indhihii ay u baxeen oo ayuu ku yidhi, su-aal weydiiye oo yidhi, intaad sidan ahayd ood indhala'ayd? Wuxuu ihi 20 sano ayaan indhala'aa. 20 sano waa cimriga rasuulku sheegay, waa 60 sannadood ee dadka muslimiintii maaragtay da-doodu taqriiban celcelis ahaan ay tahay. Saddex meelood oo meel ka mid a cimrigiisa ayuu markaas haddii Ilaahay uu cimrigaa gaadhsiiyey uu indhala'aa. Marka qalliin yar oo qaadanaya 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo aan ka badnayn ayuu qofkaasi 20 sannadood u indhala'aa. Waxaa la sheegay oo dad fiqiya ay sheegeen dhakhtarkii qalliinka sameeyey in uu oohin markaasi ay ka timi uu ooyey, waayo xirfadiina isagaa wata. Markaasi qofka walaalkii ee muslimkiina 20 sannadood buu indhala'aa. Marka waxaa jira dad fara badan oo saboola oo indhala oo guryaha hoos fadhiya oo dhakhaatiirta iminka laga bilaabo dhulka Soomaalidu ay degto marka aad wareysato markaasi u baahan in indhaha loo fiiqo, oo aan haysan lacag yar oo markaasi indhaha loogu jeexo iyo dawadii markaasi la siin lahaa. Marka waxaanu jecel lahay mashruuca inaan ummadda Soomaaliyeed aan usoo gudbino oo ay markaasi ka qayb qaataan, oo qofkii markaasi dhowr qof indhaha u jeexaya iyo qofkii qof u jeexayaaba uu markaasi uu ogaado. Bal qof walowba daqiiqad indhaha isku qabo oo waxaad eegtaa xaaladda aad markaasi ku guda jirto. Waxaad ogaataa dad walaalahaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu ku siiyey ee aad markaasi ku iftiinsanayso, ee aad wax ku arkayso, ee aad qur-aankii ku akhrisanayso, ee aad ku soconayso, markaasi isagula oo ay ka maqan tahay. Jidhkana waa meesha ugu muhiimsan ee qofku haddii uu waayo uu markaa noloshiisii oo dhani ay markaa khalkhal gelayso. Marka waxaan walaalaha ka codsanayaa inay culimada markaasi mawduucan markaa iyagu daadihinaya ay kala shaqeeyaan. Annaguna waxaanu qaadaynaa mas-uuliyad ah haddii dadku ay soo ajiibaan in boqolaal markaasi Soomaaliyeed oo indhala inaanu markaa suurto gelino. Tiyataradii markaa waa diyaar lagu qali lahaa, dhakhaatiirtiina in badan oo ka mid a dhakhtarada Soomaaliyeed ee dhulkaa jooga waanu la xidhiidhnay in markaasi aanu meel walba ku ururino oo indhaha markaasi loogu jeexo, oo si wixii ay awoodi kari waayeen ee dhaqaalaha aynu u ururino oo aynu gacanteenna wax ugu qabanno iyo jeebkeenna iyo maskaxdeenna. Waxaanu caawa diyaar u nahay qof kasta oo ra'yi, fikrad, dhaliil iyo markaasi waxtarba markaasi noo haya, waanu soo dhaweyneynaa insha Allah. Telefoonka iyo website-ka iyo telefoonadayda gaarka aba uu nagala soo xidhiiri karaya, oo markaa wax ummadeenna waxtar u ah oo masaladan ku saabsan inoo haya. Markaa waa mahadsantihiin waqtigaana siiseen, aragtida indhaha ku eegeysaan maanta telefishinka dad badan baan daawan karin inaan markaasi aynu mawduuca daafuro oo ku soo dhawaataan. Baaraka Allah fiikum.
Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo Sheekh Cabduqaadir Axmed, Sheekh Afwan, Sheekh Axmed Cabduqaadir Axmed oo ah runtii in directorka Kalkaal Relief iyo walaalkay isagana ka mid ah madaxda Kalkaal Relief, Sheekh Ismaaciil Jaamac Saalex.
Axmed.
Walaalayaal, waxaa noo bilaabanaya in barnaamijkeenii.
Waxaan runtii doonayay inaan taabto qodobka la xidhiidha abaaraha oo Ismaaciil xusay. Sidaa ogtihiin, hay-addu waxa ay abaaraha ka qayb gashay 12 habeen bay xaq nasiib u heshay inay Somali Channel ay gasho xilligii abaaruhu aadka u daraayeen. Hay-addu inta aan hadda anigu tiro koob ahaan ku hayo, 26 goobood ayay ku qaybisay markaasi maacuunkii iyo raashinkii loo baahnaa, oo markaasi ku filiqsan dacallada ay abaaruhu ay ka jireen, laga bilaabo gobolka markaasi Galguduud ilaa laga gaarayo Dhadhaab iyo markaasi Ifo. Sidaa markaa Somali Channel ama wararka aa ku aragteen, kilibadii wax lagu qiiminayey way yaalaan, waana la soo daayey intoodii badnaa, welina waanu ku guda jirnaa. Wiigan oo u dambeeyey waxa aanu runtii wax lagu qaybiyey oo insha Allah laydin tusi doonaa tuulada Guriceel laydhaa, oo dad fara badan oo usoo qaxay oo markaasi dhibaataysan ay jiraan. Waxaa kaloo iyana aanu sidoo kale wiigan wax lagu qaybiyey gobolka Salal oo markaa iyo Awdal, oo dad fara badan oo xoolihii ay ka leedeen ay markaasi kusoo qaxeen. Marka hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Kismaayo, Dhadhaab, Ifo, dhulkaas oo dhan waanu markaasi geynay. Insha Allah cid kasta oo u baahan in clipkaasi ay daawato oo si gaara ay u daawato, insha Allah website-ka ayaanu soo gelin doonaa dhammaantood. Sidoo kale waxaanu iyana aada ugu mahadnaqaynaa arrintaasi culimada Soomaaliyeed ee markaasi dhulkaa joogta oo nagala qayb qaadatay sidii mashruucani uu markaa u hirgeli lahaa. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigo, waxaa iminka saadaalinayaan abaartu inay Horn of Africa oo dhan ay ku fidi doonto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa markaasi ay caalim ku ah. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayna in dadka Ilaahay barwaaqo iyo roob markaasi u shubo, oo sidaa iyagu sahminayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dhigin. Marka waxaan kale oo halkaa uga mahadnaqaya walaalihii iyana barnaamijka ka qayb qaatay, rag iyo dumarba lahaa, iyo dadkii fuliyey oo culimada iyo hay-adda Kalkaal iyo Somali Channel, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadkooda uu ugu daro. Dadka walaalaheennana Ilahay waxaan u weydiinayaa inuu dhibaatada uu ka dulqaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qayth markaasi aan dhibaatayn uu markaasi usoo dejiyo, oo aanay abaar dambe insha Allah arag. Marka taana insha Allah waan runtii inaan ku daro waan jeclaaday. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allah khayr. Runtii warbixintiina waa warbixin aada u qurux badan oo runtii walaalahana aad ugu baahan yihiin, laakiin waqtiga oo kooban, telefono badan oo khadka soo galayana waan arkaa, walaalo badan baa raba in runtii inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala barnaamijka daqiiqadaha soo socda insha Allahu tacaala. Walaalahan waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan in barnaamijkan laga wada faa'iidaysto. Waxaan u mahad celinayaa madaxda in Kalkaal Relief, Sheekh Axmed iyo Sheekh Ismaaciil. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.